Mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan BBC-da ayaa shaqada laga eryay kadib markii hadallo edeb darro lagu tilmaamay uu ka qoray cunuga yar ee dhowaan dhaleen Amiir Harry iyo Meghan. Danny Baker oo ka mid ahaa wariyaasha caanka ah ee ka tirsan BBC-da ayaa barta Twitter-ka soo dhigay sawirka lamaane gacanta ka haya daanyeer loo labisay, waxa uuna raaciyay sawirka qoraalkan: "Cunuga boqortooyada oo isbitaalka ka soo baxay." Qoraalka uu barta Twitter-ka soo dhigay wariyahan caanka ayaa si weyn u faafay, waxa uuna dhaliyay caro baraha bulshada dhexdeeda ah, iyadoona dadka siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan. Maamulka BBC-da ayaa si degdeg ah shaqada uga eryay wariyahan ka careysiiyey qoyska reer boqor, waxaana qoraalkan ka soo baxay BBC-da lagu sheegay in wariye Danny Baker uusan kasii mid ahaanaynin shaqaalahooda BBC-da. Afhayeen u hadlay BBC-da ayaa sheegay in qoraalka wariyaha soo dhigay Twitter-ka uu ahaa qalad weyn oo halis ah, waxa uuna sheegay in shuruucda BBC-da kasoo horjeedo sawirka iyo qoraalka uu Twitter-ka kasoo dhigay wariyahan. Wariyahan 61 sano jirka ah ayaa mar dambe raaligelin ka bixiyey sawirka iyo qoraalka uu ku baahiyey Twitter-ka, waxa uuna sheegay in uusan filaynin in fal celitaan ay ka imaan doonto qaladka uu sameeyey. Halka warbixintan kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee waddanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si aad ula socoto macluumaadka faraha badan oo aan bulshada maalin walba usoo gudbino. Mahadsanidin.